Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan Mujaahid Xuseen Jiib oo u hadli jiray maxaabiista Faysal Cabdi Bootaaniya ka mid yihiin in Burco lagu xidhay oo kuwii Faysal u xidhnaa ay xidheen iyagoo shaarka dowladda u isticmaalaya. Arrintaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Aan bilaaba waxaan idiin sheegay in loo barbarsoonayo xadhiggiisa, waanay dhacday oo waa la xidhay saaka. Cidda xidhay iyo sababta loo xidhay ayaan idinla wadaagaya. Xuseen Jiib ciidanna muu wadan, colla muu kicin, cidna muu dilayn, ee wuxuu u hadli jiray ragga maxaabiista ee xidhan, fikirkiisaanu soo gudbin jiray ka soo horjeeda fikirkeenna haysta. Dastuurkaa u damaanad qaaday, xorriyatul qowlkaa u damaanad qaaday, col muu wadan, ciidanna muu wadan, cidna muu odhan hala dilo. Laakiin waxaa xidhay kuwii Faysal Cabdi Bootaan u xidhnaa ee huwanta la shaqaynayey, ee isagoo dhafoorka xabad lagaga hayo soo xidhayey, ay soo ka soo hadlinayey, ee Somaliland gacmaha hayey, ee waxay doonaan samaynayey ayaa xidhay. Waxaan horey idinla wadaagay Caaqil Faruur ninka la yidhaah iyo Xuseen Caanoole inay is yidhahdeen Burco ku xidha oo loo yeedhay. Burco markii loo yeedhay ay nimankaasi u tegeen gobolka Burco, waxaa lagu ninkaa waxaan ku xidhnay iyo wuxuu dembi faraagu kula jiraa ma haynee, dee iska xidh mayno qofe, waxaan ku xidhna loo keena. Hargeysa lala soo hadlay nin kale oo caaqilo, Caaqil Cabdiraxmaan la yidhaah, oo bari dhexdiina xanuunsanayo, Xirsi booqday, oo markii dambena lacagta laga bixiyey caafimaadka oo Hindiya loo Xirsi wada tegeen. Ninkaana waa loo adeegsaday. Waxaa lagu haystaana maxaad u hadlaysaa weeyaan ninkaa. Waxalaaliya wax kaluu sameeyey ma jirto. Ninka Caaqil Cabdiraxmaanna waxaa loo adeegsaday, dadkeena waxa lagu gubeynaya adduunye, adduunya loo adeegsaday. Markii Burco laga xidhi kari waayey, Hargeysa lala soo hadlay. Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Xirsi baa ka shaqeeya xadhigiisa oo waaranka Hargeysa markii Burco laga xidhi kari waayey Hargeysa ka soo gooyey. Cidda xidhayna waa kuwa. Bal waxaa ogaataan ninkii Faysal Cabdi Bootaan u hadlayeyna waa la xidhay, kii isagoo maxbuusa ka soo hadlinayeyna waa kaa wa xidhaya, kii lahaa mujrim weeyaan ha la dilana sarkaal buu ka yahay, waa kii guriga Xirsi lagu dhex dilayey. Waa kan waan idin xasuusinaya.
Ninkaa xukunkiisu waa dil weeye, xabsi daa'im xitaa maaha. Faysal Cabdi Bootaan waa dembiile, qolo ma laha, Isaaq nin Isaaqa ma aha, nin Habar Jeclaa ma aha, waa dembiile. Dembiiluhu xukun buu leeyahy. Dee waxa weye dad muslimiin nahay, waxa weye axaadiistii waxa weeye iyo Qur-aanka ayuu waxa weeye nebigeen waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay waxa weeye ay noogu sheegeen: man qatala muslima mutacamidan. Ninkaa xukunkiisu waa dil weeye.
Darajada dadkeenna iyo dalkeenna maraya waa kaa. Inkii dalka difaacayay u xidhnaayee dilka ugu bareeray oo Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwa la midka ah, kuwii dilayey iyo kuwii ay u xidhnaayeen iyo kuwii mujrimka ku sheegayena ay dowladdii noo yihiin ay noo dowladeynayaan, kuwii u doodayeyna la xidhayo. Halkaasaynu maraynaa, meel wax lagu qaato weeyaan. Ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Waxaa arkayseen inaan dowladi jirin baan idiin sheegayaa iyo cadaaladi toone. Kuwii xadhigga u baahnaabaa bannaanka jooga, Teeraa jooga, Jermaniga iminkaan idiin soo dhigay baa jooga, kanaa jooga oo isaguna ninka saddexaad ee dalka lahaa la dilo. Wasiir buu yidhi haro ha loo dilo. Gabadh saar halgalneedha meherad ku haysta Hargeysa buuri meesheeda qarxinaya. Waa kan isagoo le ninka saddexaad dalka hala dilo.
Abaal lahayn Dhulbahanta inaanu abaal lahayn baan idin tusayaa Soomaaliyeed. Xalay baan arkayay nin leh Jaamac Shabeel hadduu yimaado Laascaanood waanu dilaynaa. Hadda waa ninkii ka riday inta noolba waxaa nooleeyey Jaamac Shabeel baa ku nooleeyey. Inta Dhulbahanta nool Muuse Biixi waxaa ka badbaadiyey Jaamac Shabeel, bilaabaal iyo bilaabaal ku dhala. Madaa dili kara Jaamac Shabeel? Aabbaha naxalaa ku yaale Dhulbahanta inaadeen ma ninaad ku tiraahdaabaa maanta intood leeb soo gasho Jaamac Shabeel baan dilayaa? Yaad annagana mooday waryaa markaad leedahay Jaamac Shabeel baan dilayaa? Waryaadna mooday, waryaa yaadna mooday? Walaa inuu ka baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaanu barta marka ku maqallo Jaamac Shabeel baan dilayaa. Waryaa, dantiinnuu wadaa Jaamac Shabeel, dantiinna ayuu wadaa Jaamac Shabeel, dantiinnuu wadaa. Waryaa, duniduna nabad bay qaadatay. Warsangeli iyo Ceerigaabana nabad baa ka dhacday hooyadaadii tuu.
Meesha kuwaasi joogaan ee laga xidhi laayahay ayaa dadkii cayaanta ahaa ee dalkan hal usoo halgamay ee maantana xuquuqda kuwa xidhan u hadlayey laydinku xorxidhaya. Maxaa idiin hadhay? Miyaydaan marayn darajadii ugu hooseysay dadka la gumaysanayay? Ilaah baan idinku dhaarshay. Taasaa dowladii noo ah, taasaa cadaalad noo ah. Xaggay inagu waddaa dowladdaas? Duurka in laydin xareeyo baa idiin hadhay. Wallahi inaan wax kale idiin hadhay. Tii laga dagaalami jiray ee laga halgami jiray weeyaan. Dalkana xoreyn buu inooga baahan yahay maanta, xoreyn buu inooga baahan yahay. Faqash baa ina qabsatay, huwan baa ina qabsatay. Huwan iyo faqashna ma kala laha qabiil, waa fikir. Fikirkayna haystaa kii Somaliland maaha, kii saxda ahaa maaha, kii cadaaladda ahaa maaha. Waa kaa ninkii dilka geysanayey ee ummadda lahaa hala dilana, ee kuwa ugu sarreeya hala dila lahaana sharafta siinaya. Waa kaa Faysal Cabdi Bootaan ninkii mujrimka ku sheegayey ee huwanta la joogay ee u soo dagaalamay ee Hargeysa laga diray, ile kuwan uba diray dhexdhexdaye. Waa kaa sharafta ku jooga Hargeysa ee dowladdu biiliso. Maxaa inoo hadhay markaa? Waa kaa wuxuu la joogaa madaxtooyadii, waa afhayeenkii madaxtooyada iyo Khadar buu la joogaa. Waxaana uu ku hadlaya walileega.
Kula kulmay ninkan ugu jeclaa waxa Somaliland jooga. Sidaasaanu egayo, shaqadiisa waa u daacad, qaranku la shaqaynaya waa u daacad, ummadda shacabka waa u daacad, warku sheegaya waa u daacad. Jannada waxaad ka sokaysaa inta reer Somaliland ku sii wadaa, insha Allahu tacaala.
Marka waxaan idiin sheegay, ilmadeerayaal, anigu waan idiin warramay. Kuwii Faysal xidhay ee uu xidhnaa ayuunbaa maantana diidan in loo doodo oo loo hadlo. Kuwii dilayeyna waa kuwaa sharafta kule dalka lagu maamuusay ee mushaarka ku qaata. Idinkaa howlidin taalla. Anugu waan idinla wadaagay, waana idin tilmaamay ciddii xidhay, sababta loo xidhay iyo dowladdeenna waxay tahay, waan idiin sheegay. Idinka lee waayo.